Istaahilay dumaashi, see tahay?
Calaykum salaam, soo dhawow.
Iyo waran, maxaa haysaa?
Walaa, alxamdulilah.
Maasha Allah, caawa nuurkaaga baxwey, waa kusoo baxday bahalka guduudan. Go-a guduudan waa kusoo baxday rooseetada.
Wallaahi dheh.
Wallah uu kusoo saaray.
Inaan rootaysa iyo toostaarta guduudan xiranayaa ku sheegaada.
Waa u jeedaa mooho inaa xiran tahay.
Sax.
Quruxu kaa dhiga. Fiiri, beri adaada cilaan ka gaarin aad la ballansan tahay xaajiga, waxaa marsataa rinji guduudan. Hadda ka hor rinji cidiyaha rinji guduudanaa kuu marsanaa iyo rooseeto guduudan, quruxu gacmaha kaaga dhigay.
Walaa rinji guduudan marsa dheh.
Haa, hadda kuu yaala iyo rooseetada way isku soo baxayaan.
Sax.
Marka beri xaajigaa la ballansan tahay, maasha Allah. Ubax hadaa u qaadaysan, waxaan ku dhihi lahaa dukaamada hadaa sii maraysid, hoose cabaarkaa dhegeysanaya. Ubaxa waa iska dhaqan gaalo. Haddaan fikrad yara kugu darsado, waxaa kaaga fiican haddaa sijaayad lagu tukado iyo tusbax u qaadid, markasta uu ku tukado adna ajaraa kuugu socdo. Oo hadiyad uga dhigtid.
Sijaayadu way u taalaa ma?
Sax.
Marta ubaxa dee dhaqan gaalo way tahay, laakiin jaceyltuu matalaa, ogow, jaceylkuu matalaa, jaceylkuu matalaa. Haa, ubaxa Soomaalida dhaqan gaalo waayo dhahan, laakiin jaceylkuu matalaa, xataa diinta way ogashaa because ubaxa waxyaalaha jaceylka ama xubbiga, Carabtu jaceylku waxay dhahaan xubbi, xub ama xub ama xubbi. Marka ubaxa jaceylku matalaa.
Wuu soo jiidasho waa sax, waa laisku soo aadaa, laiskugu soo dhawaanaa, maasha Allah. Ubaxaas marka u qaadid maaragta.
Mida kale fiiri, midaa ku sheega, sijaayad asi way u taalaa, ma fahante, Arabiis.
Fiiri, waxaa sameynaya mataqaanaa wayley, ubaxa markaa u geysid xaajiga, markaa ubaxa u dhiibtid oo isa salaantaan, ubaxa wuu ursanaa, moogtahay. Afka hore waxaa kaga buufinaya barafuun aada u udgoon. Markuu ursado caraftaas, soo jiidasho kaleetay leedahay. Ma fahanti? Marka hadda beri waa maalin qayraysan, iyadoo jimco ahayd oo asbuuca iidiisa ahayd iyo idinkoo kulmaayo, waa laba waxaa waaye qayroo isku kulmay.
Oh my God, haa.
Yaa.
Haa, ma fahante, haa.
Sax.
Saas waaye.
Marka haddaay waxaa maqlaya adoo dhehaysid dharkaa xiran lahayn ka fikir wayaa. Muraayaddaa tegee, dhowr sheeyaa isku cabiree, sheegay kula qurux badnaado oo adiga is leedahay, adigaa dumar mugta, wuu kusoo jiidayaa shaygaaniita, waa ku nuureysaa, aa xiranaysaa. Labadoo shay oo kaleetana qaado. Waxaad xaajiga u socotaa dharka jiifka iyo dhar kaleeto guriga aa ku joogaysid, go-aaga iyo baati baatigaaga iyo mid kaloo adaa casho aadaysaan aa ku labisatid, magarad xoogaagu isku dubarido.
Dhar badan maba ii yaalin, maxaa isku tabartaa dhartii hore? Dhartan dhar hore ma aha, laakiin waa dhar oo ayaan baxaas aa soo daday xoogaha adiga. Dhar oo hore aa u xirtay in lagu arartana ma jecli. Allah Allah, lacag ma haysto, dharta dhar cusub aa dada lahaa, dhib male, dharka hore u haysan jiraa ku aada, maxaan sameeyaa?
Maya, cambuurada ayaa hore soo gadanaysa iska xira. Maxaa adiga iyo rashka dee dad isfahmaa tihiin, saasaa isku jeceshihiin. Dhar la iskuma jeclaad moogta, dabeecadda iyo waxaan isku jeclaadaa iyo dulqaadka iyo wanaagga, magarad.
Sax.
Marka isaga caawa shaquu jiraa, xilligii xilli fiican ku xoogaa soo horta bogtaa aa kulmaysiina umalaynaa, mise caawa ma shaqeynayna isaga?
Caawa wuu shaqeynaya, wuu shaqeynaya. Waa u malaynaya inuu shaqeynaya, I don't know, mise hurdo ma aqaan, laakiin maya, cabaayad horta laba xabo cabaayada ii yaalo. Mid oo gaduud ah, midaas xoogaa way igu dheertaa, waa dhaqa xataa maanta, xoogaa way igu dheertaa, ma fahante? Dharaa maanta dhaqda moogtaadi.
Maasha Allah, sax.
Dhar baa maanta dhaqda, nadiif ay yihiin, way qalalan yihiin, sarwaalo adiga maaragtay, xoogaa dharaa dhaqda, ma fahante?
Sax.
Marka ma cabaayadan qaataa iyo fanaanado oo fanaanad boofiid ah? Horta fanaanadaas waa qaadanaa, fanaanadii sarwaal boofi oo boofiyo shalaa soo daday, shalayaa soo daday. Horta fanaanadaas iyo sarwaalkaas waa qaadaa because dhaxan dhaxanaa jirto. Galabtii oo tala iska tasha lahaa ama habeentii oo tale markaa baxeyno waa iska xiran lahaa. Marka jaajadaas waxaa qaadanaya sarwaalkaas iyo fanaanadaas toofida leh. Teeda tale waxaa taloo qaadanayaa insha Allah maaragta adiga xoogaa mafahanteen. Teeda kale cabaayadda haddaa iska qaatata sheegta, cabaayadda way ugu dheertaa mugtaade.
Ada cabaayada madoobeed aa wadata, maxaa adoo isku duuduubaysa? Hadda kahor ku arkay banaanka intaa taleefonka meel cabaayada iyo surwaalkii fanaanada iska hoos gashan lahayd.
No, cabaayadda madow way ii taalaa, laakiin cabaayadda madow waaba iga hor timidba. Cabaayadda gaduudda inta badan ma xirto mugta. Cabaayad oo gaduuda ii taala inta badan ma xirto. Taas haddaa xirto tashaatay tawa soo beela maaha taas haddaa xirto.
Tii beerbeerka waayno, tii beerbeerka ahayd.
Taas inta badan ma xirto mugta, inta badan uma badnayn.
Taas xiro iyo surweel holofa iyo waxaa ka hoos gashataa fanaanad xoogaa oo fanaan dhaxmeed camal, maadaama qabow jiro.
Cabaayadaas oo baarbaara iyo ubax baarbaara macaan waabe.
Cabaayadaasoo beerbeera istaahilay.
Oo fiirsaday ubax baarbaara.
iyo afkooda Guduud marsan iyo cijihiyo gudguduuda. Waxaa waa mataqaan iyo ubaxiyo gudguduuda, kaala iska arag, adiga dhan wada beerbeera noqonay.
Amba waxaa qaadanaa haddaan rabo niyo horta dhartana, niyo horta dhar badan ii yaalina balaayo. Maalin walba dhar waa soo tegi jiray, dharta intay tala aadeen balaayada. Maalintaas waa soo tegi jiray horta moodtaa dharta.
Haa, waa ogaano, maxaa armaajada kuugu laalaaban yihiin? Qaar kaa dhaqdamee kuwii kale.
Sarwaal fanaanad xataa xiran dhe, Ilaahay haka dhigay wax dhe.
Haa, may shukada saasay gabdhaha dhalinyarada sameeyaan. Shuko ama jaakad dheer markay gashtaan, maaragta, sarwaalada oo hoos talafka ama arkino iyo funaanad xoogaa adagay qaataan, maadaama qabow jiro. Isteelkaas boorsadaada garabka suranaysaa, dhac okiyaalahaaga kor saaranay.
Inta tala borsada qaxwadaaba iga hortimid, mid madow waa qaadanaa beri insha Allah, mid madowaba ii taalay.
Sax, boorsooyin qurqurux badan oo HM ka ahaayo, HM-ka.
Maya, mid madow waa qaadanaa. Mida tale dee walaahi dhar waa istaga baahnaa, laata dhib male, hadda mada diyaari kuley kuwaan ii dhaqan la iska qaadana iyo tobahaan joogaan. Ilaahay kuma darnaado insha Allah, wax walba kheyr ba iska naqanayaan, fahantee?
Maya, saas waa istaahilay, dhib ma jiro dee. Kolley dee ninka hadda adiga nin aad first one caaw la kulmaysid ma aha, mogta waa istaqaaniine. Marka waxaa qaadatid.
Maya, laakiin Ani hadda dharta hal bil ma haysteed walaalay. Dhartaan hadda dhawaa soo dadata, hal bil ma hayst. Cabaayadaha waa laga yaabaa in saddexdoo bil haysto, laakiin waxa tale oo kasoo haray sarwaalada hadda bilo saas u badan, 6 bil xataa ma dhamo, 4 bil ma dhamo, adiga 6 bil ma dhamo, 4 bil, 3 bil ista.
Ma dhama, ma dhama, 2 bil camal waayo. Maalin kastaa soo gadataa dhare. Dhar cusub waaye. Maxaa dharka haddaan sheega haddaan weli la dhaqan waa cusub yaha, sooma istaahil? Muhiimka dhar ma aha istaahilay, shaqsiga aragtidiisa wax kasta ka fiican, mogta. La kulanka ayaantaan lis arkin iyo waxaa waa aragtida lis arkayo la kulmaayo aa wax kasta ka wanaagsan. Dhar muhiima ah shaqsiga dee wuu waa istaqaanin, qof walbo qofka kale wuu yaqaan. Dhar muhiima ah. Maadaama aadan dee aadan ka gaarin oo hadda aadan wax shopping soo samaysan karin, dhar muhiim u ah wixii ku yaalaa qofka lagula kulmaa.
Maadaamaana ka diyaarin ah.
Maya, haddaan aan wax soo samaysan lahaa shopping aan ma ka gaari iclaan haddaan dhihino. Marka aragtidaadaa muhiim inaa is aragtaan.
Dadkaan dhib badanaa saanfala joodar leh hore usii qaatay dhowaan.
Ah, kiyay ku dhegan yihiin.
Soomaalida Waa dad xanuunsan, waa dad xanuunsan Soomaali.
Jooradagay ku dhegan yihiin markaa.
Joodar leh hore.
Jooradagaas waa la bedela, dadka ugu mashquulina marar waa la bedelay.
Joodar leh hore usii, dad xanuunsan waaye.
Soomaalida waa dad aad u xanuunsan.
Dadka labada qof hadday isjecel yihiin, maxaa idinka galay? Darinay adeer waa ku seexanayaan.
Joodariga hore usii qaad.
Waa kusii xasuusinayaan jooradaaga meesha kuu yaalo, tunka kusii qaaday ku dheheen. Reer comedy waa dhib miiran.
Ani dhar baa ka fikiri waa iyo ubax, ayatana joodari bay igu sii xasuusinayaan. Bismillah, waa dad xanuunsan.
Wax ma hilaamaan, ma ogdow? Reer comedy waxba ma hilmaamaan.
Ee may, joodari culeystiisa yaa qaadi karo? Ana madbuuroba, ana hadda waa soo noqonobaaye. Mida tale joodari waxweyn miyaa? Nintaasaaba dhigan tara joodari bes.
Majoorada inaan la qaadi karo waa ogyihiin iyaga, waxaa waa mataqaan dhibay ku gaareen.
Joodarigan hore uu sii qaada looyo macaan walaa caadi ma keriya. Waxaa maanta xaflad baa aadaya baa Shabeelle baa aadaa baa dhaha mugta saan oo labadii isla saarneed hore ha u qaadanin, boorso dhan ha qaadan. Xafladda markaa aadayso labada boorso ista dhig, si fiican u qubayso, barfuun marso, libiso muku dhaho, dhar isku adna xiro ay leeyihiin, dhar oo tala xiran, dharta jaajaanta si fiican u taqaanaa. Waa qoslan saa u qoslaayo, walaa caadi maaha. Reer waa dad xanuunsan yaa dadna waxay iska soo jareen adigoo xafladaas aaday.
Labada boorso ayaanta
Maa waxay dheheen martaa dadna waxay dheheen martaa xafladda haddaa aado adigoo xafladii dagaal ku kalaa noo sawiran ulu celcelina. Wallaahi mida ta labada boorso caadi waa dee boorsada iskuuleeda yaa.
Oo dadka indhaha Dadka adoo indhaha u shitaa noo
Abaayo fiir, midaa kuu sheegaa stare. Haa, star, midaa kuu sheegaa abaayo, boorsada Yurub waa aragta dee, qof markuu baxaa loo boorso, mid tarabta iyo mid oo tacanta soo iyo mid inta la suranayo dushmaatin oo yariis ah dee. Haa, biyaha waxaa rabtaa ku ridanay maahan.
Iyo boorsada labada garbood la suranayo.
Oona ku qabtaay. Haa, waayo waxaa u baahanay jibsi, jibsiga iskaga qaadanayno hadda, jibsigaan oo kale iskaga qaadanay ma garat iyo biyo biyaha iyo waxa iyo buudaadta iyo hadda.
Laba boorsaa wataa. Gaalada waxay sameeyaan gelinka hore markuu jiro.
Hadda buutaan oo kale fiiri. Fiiri, dhegeyso, buutaan hadda fiiriya, buutaan ma jeedaa?
Sax.
Nasasho iyo soo celinta tamarta. Waqti nasasho qaado si maskaxdaada iyo jirkaada u helaan tamar cusub. Nasashada waa qayb muhiim oo ka mid ah maareynta waqtiga. Ujeeda waa buug yacni dhiirigelin qiimaha waqtiga iyo maareynta nolosha. Waqtiga waa dahab qaali ah, ha lumin. Fahamka qiimaha waqtiga. Waqtiga waa hanti aan la iibsan karin. Sidaa aad waqtigaada u isticmaasho ayaa ku aamisa guushaada. Yareynta mashquulka ama micnaha lahayn ee ka fogow waxyaabaha waqtigaada qasaya, sida isticmaalka xad dhaafka ah ee taleefanka ama baraha bulshada. Qorsheynta maalinlaha ah: qorshee shaqooyinkaada iyo waxyaabaha aad rabto inaad qabato si waqti walba si macquul ah loo isticmaalo. Af Soomaaliga baa aqrinayaa. Dhisidda xidhiidhada bulshada. Bulsho wanaagsan waxay ku tahay xidhiidh wanaagsan. Muhiimadda xidhiidhku bulshada waxay naga caawiyaan inaan helno taageero, farxad iyo fursado cusub. Tashaatee waa buug oo dhiirigelin ah.
Maasha Allah. Waa buug khatar ah.
Af Soomaali waa dhiirigelin waa.
Yaa buuga buug dhiirigelin.
Waa soo iibsaday, waa soo iibsaday.
Magaciis? Magaciis buuga waa buug.
Ya.
Maasha Allah, magaciis?